Annaga xildhibaanaan leenahay, xildhibaankayna Ismaan Xaadoole taas ha soo farageliyo, ha ogaado. Xildhibaan xildhibaanaan ka leenahay annaga, sidaynaba xildhibaan xildhibaanaan ka leenahay. Anaga xildhibaan waaye waxaana dhacayo, goofkayga dhacayo waa xildhibaan. Goofka heer ow maxaad ninka dhacaya waa xildhibaan ka soo jeeda beel ka soo jeedo oo Sacad Saciida. Annaga xildhibaanaan leenahay, xildhibaankayna Ismaan Xaadoole taas ha soo farageliyo, ha ogaado. Xildhibaan xildhibaanaan ka leenahay annaga, sidaynaba xildhibaan xildhibaanaan ka leenahay. Xildhibaankaynaa la rabaa meeshaas inuu inta soo faragelsho, goofka soo ogaado, xogtiisa dambe soo ogaado, meesha ugu dambaysa garsoorka ka warhaayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhulka wuxuu ku yaalaa, goofka wuxuu ku yaalaa gobolka Banaadir uu ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa degmada Daarasalaam uu ku yaalaa, deegaanka Muqdisho waaye. Gubernatooraha gobolka, goofka waa goof Galmaax Yoonis waaye, Galmaax Yoonis, goof Galmaax Yoonis waaye, goof Cumar Galmaax waaye, goof Mataa Cabdulla waaye. Waxaa laga rabaa xildhibaanka iyo gubernatooraha inay soo farageliyaan goofkaas, ayna arkaan oo xogtiisa dambe maaragtay iyo faragelinta nagula haayo iyo maaragtay dhul dukumiiti leh ma loola oosto loo goostaa? Looma goosan karo dhul dukumiiti leh oo noola oosto. Noola oosta waxaa loo goostaa dhul danguuda, dhulka danguuda annaga maaragtay dowladda annaga waan maaragtay ilaa iyo meesha hadda oo la yidhaaha Daljir ka Daxsoon annagaa nagala qaado gooftaynay ahayd. Goof lamid ahoo gooftaas lamid ahay ayaa maanta lagu gardarooyo hayaa, goofkaynaa lagu gardarooyo hayaa. Dad oo mas-uuliyiin iska dhigayo beele ka dhasheena maaragtay dhex joogo. Xildhibaanka ha soo fiiriyo, gubernatooraha gobolkana ha soo fiiriyo.
Ogeysiis muhiima: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026. Ka faa'iidayso fursaddan gaarka oo la tasho khabiir caalami ah adigoon dibadda u safrin.